Idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob: Ismaaciil Cumar Geelle oo afka furtay, kelmadaan ka odhanaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya laba arrimood, arrin ku saabsan ciidamada iyo arrin ku saabsan shirkii siyaasadeed, iyadana kelmadaan ka odhanaya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hadlay. Wuxuu sheegay Imaaraadku inuu khatar ku yahay xasiloonida iyo badqabka iyo xornimada ama madax bannaanida Geeska Afrika. Waxa uu kaloo sheegay 110 bilyan oo dollar inay qaaradda Afrika ku maalgashadeen oo ay ugu yeereen horumarinta dhaqaalaha, economic development, laakiin ay ku hoos qarinayaan ujeedooyin military. Waxa uu sheegay inay yihiin deeply destabilizing, kuwo si aadoo daran ula diriraya xasiloonida iyo badqabka Geeska Afrika. Waxay ku soo gabadaan, buu yidhi, maalgelin ay maalgelinayaan infrastructure-ka ama maguuraanka hantida ah ee lagama maarmaanka ah ama halbowlaha u ah dhaqaalaha wadamada, oo ay ka mid yihiin dekadaha, airport-ada, meelaha telecommunication-ka iyo logistics-ka intaba. Waxay dhib ku yihiin, buu yidhi, khatar ku yihiin madax bannaanida iyo amniga qaaradda. Ogow, Ismaaciil waa madaxa ama madaxweynaha ururka Africa, AU-da Cabdisalaam baa xukuma, wasiirkiisa arrimaha dibadda. Marka ninka hadlaya waa nin hadalkiisu macno leeyahay. Waa marka labaade, waxaan ka garanaynaa hadalkaa Etoobiya inay burburtay, tabarna gabtay, uusanna haba yaraatee ka gabbanayn. Waxaynu arkaynaa Ismaaciil oo isla sawiraya Siisi. Waxaan is idhi, hadday Etoobiya korontada ka jarto oo biyaha ka jarto, muxuu kaga jawaabi karaa Ismaaciil? Waa marka koowaade, Etoobiya burburkeeda iyo tabardarideeda darteed kama maaranta dekadiisa, isaguna dekadu ka jaraya. Haddii uu dekadda ka gooyo, waa hungurigii halbowlihii dhiigga wadnaha siinayey. Etoobiya oo qarka u saaran inay burburto waa shubaysaa. Inta ay ka wareegayso meel kale helaysana maba ay gaari karto. Marka labaadna, korontada haddii laga jaro, Ismaaciil shacab weligiiba ma kala jeclayn, generator yar buu gadanayaayo madaxtooyadiisa ugu filan, danna kama laha shacabku, hadeerba beerkay dhulka ku haya. Arrintaasna waa qodob. Waxaa kaloo jirta, wuxuu sheegay inay ku dirireen isaga iyo Imaaraadku dekadda markuu ka saarayay, inay dalbadeen inay base military uu ka siiyo Jabuuti, uuna ka diiday. Hadda ogowe, waxaa ku yaala Maraykanka base uu leeyahay, mid China leedahay, mid Faransiis leeyahay, mid Jabaan, waxaasoo dhan baa ku yaalla. Iyaga muxuu u diiday? Khatar inay yihiin buu arkayay. Ciidan waddankooduba ma laha. Waxay ku shaqaystaan oo ciidanka ay ku sheegaan waa calooshoodu shaqaystayaal. Waxaa u badan ciidamada ay ku shaqaystaan Colombiyaan iyo Janjawiid, waana waxyaabaha ay ku kharibeen adduunka oo dhan. Ismaaciil wuxuu ogyahay inay Yeman burburiyeen oo dhulka la jareen. Wuxuu ogyahay inay burburiyeen Suudaan oo hadda ay weli gacanta ku hayaan. Wuxuu ogyahay inay burburiyeen Libiya, inay inqilaabeen Morsi, Allah u naxariistee, oo ay Siisi iyagu keensadeen oo ay dacminayeen. Wuxuu ogyahay inay isku dayeen inay burburiyaan Tunisiya oo ay weli weli qasayaan. Wuxuu ogyahay inay xataa Turki isku dayeen inay burburiyaan, inay, magaranaysaa, Israa'iil intay u hiiliyeen ay la dagaalamayaan Falastiiniyiinta. Waxa uu ogyahay, wuxuu ogyahay, wuxuu ogyahay, intaasoo dhan buu ogyahay. Afku furtay. Hadalkaasi waa hadal weyn. Waxaan ka garanaynaa waxaan sheegi jirnay oo dhan dadkii Puntland iyo Somaliland oo ay bases ku leedahay, kuwa qabaanqab ah oo iska difaaca, "Waa propaganda, waa propaganda" yidhaahdaa jira, oo xataa rag waaweyn iyo odayaal ah waxba garan mayaan. Waxaa indhaha iyo qalbigaba tiray qabyaalad. Markii lasoo qaado dhib meeshaa ka jira, markiiba waxaa u muuqanaya iyagu inay reer ahaan halkaa ka soo jeedaan. Marka waxay dareemayaan reerkoodii in dhiba. Ma fahmi karaan bigger picture-ka. War meeshaan In la qaato balaayo ay la tagto oo base-ka halkaa ku yaalla hadhow wax ka saaran la waayo baa kaaga dhib badan haddeer inaad been difaacid oo aad nin babad ah oo shaqaalo u ah Imaaraad oo aan kelmad ku celin karin aad iska daba orodid oo daba geshid. Arrintaasi waa arrin weyn, waana soo dhaweynaynaa Ismaaciil hadalkiisa. Ismaaciil baad wax isku raaci doontaan isma aanaan lahayn, laakiin wixii aanu sheegnay buu ninkaasi sheegay. Arrintaana wayse soo taraysaa, waxaad arki doontaan siyaasiyiin arrintaa daba socda. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud, Uganda ayaa waxay ugu deeqday 3000 oo ciidana oo ciidan hor leh in dalka la keeno. Maxaa yeelay Xasan ciidamadii dhulkuu la jaray waana baabi'iyey, wax cararay iyo wax la laayay iyo wax aan rabin inay diriraan. Sababtaysan u rabin inay diriraanna waxay tahay caruurtoodii iyo haweenkoodii iyo hooyooyinkoodii iyo aabbayaashoodbu intuu guryihii ka dunsaday iyagoo dagaalkii iyo furinta ku jira oo caruurtoodii bannaanka dhigay oo homeless ka dhigay. Sababtu markaasuu dhulkii iibsaday danta guud ahayd. Ma isagaa ka mudan iyaga? Lacagtu ku iibsadayna carruurtiisuu siiyey. Ma isagaa ka mudan iyo caruurtiisa, caruurta iyo waalidka iyo xaasaska ay askartu leedahay, ma isagaa ka mudan? Markuu ogaada askarigu inaan danba laga lahayn, maxaa ku kalifaya inuu u diriro ninkaa isaga baaranaya oo guryihiisii boobaya? Arrintaas waxay keentay markaa ciidamada in la yidhaahdo 3000 oo ciidana baa lagu siinaya oo loogu talagalay Sabiid iyo Caanoole iyo hadde waa meelihii 5-tii sanoo Farmaajo uu waddanka joogay oo madaxweynaha ka ahaa xorta ahaa oo inta laga xoreeyey afartii buundo ay isku dayeen oo isku dayeen oo ku dhici waayeen oo bannaanka ka mareen, inay maanta gacanta ku hayaan Al-Shabaab kulligeed. Waxay dhaheen waa kaaga xoraynaynaa, laakiin laba shardi baa ku xiran. Waa marka koowaad, waa inaad keentaa ciidan dagaalka nala gala. Arrintaas Xasan wuxuu yidhi ma hayo ciidan. Waa qodobka labaade, wuxuu yidhi, waxay ku yidhaahdeen waxaan kaa rabnaa markaa meesha xorayno ciidankan ku wareejin lahayn. Xasan waxaa laga sheegay inuu yidhi macawisley baan geynaya. Wixii loo dhiibay Xasan loogu imaan mayo. Qodobkaas ceeb iyo fadeexad baynu kala kulannay haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Xasanna wuxuu taagan yahay qirinqiir ilaa uu leeyahay ma keeni karo ciidan aan waardiye ka noqdo meesha ay AMISOM xorayn doonto. Bal hadda waa AUSSOM ciidankaabaa xoraynaya, Afrikaan baa xoraynaya, Ugandhays. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qodobkaas waxaa u raaca qodobka labaad oo ah inuu wajahayo kala doorashada shirkii. Talow yaa kasoo qaybgeli doona? Talow ma madaxweyneyaashii horaan ku koobaa oo saddex ah? Ma waxaan ku koobaa, maxaan ku daraa ra-iisul wasaareyaashii? Talow beelihii, beeshii saddexaad iyo afaraad iyo shanaad haddii madaxweyneyaal la yidhahdo waa maqan yihiin. Maamul goboleedyadii ma la keeni karaa oo Axmed Madoobe laga reebay? Axmed Madoobe rabaa inuu diido oo si uun uga hoos baxo, laakiin Axmed Madoobe maqan, Danina imaan maayo. Labadaasoo maqanna weli shirkii loo ballanqaaday inuu la siiyey deadline-ka ah July inuu inta ka horeysa soo afjaro hawshaas oo siyaasad midaysan keeno ama uu Kambaala wajaho oo aan horey mar badan idinku sheegay, xal u noqon mayso. Marka talo waa ku waraahsan tahay. Haddii uu dadkaasoo dhan isugu keenana, kuwa Xamar ku shiraya oo tirada badan iyo kuwo kaloo maqan uu isugu keenana, waxaa laga yaabaa taladu inay farihiisa ka baxdo. Xasan wuxuu ku khasban yahay inuu ka tanaasulo isbedelkii uu ku sameeyey dastuurka iyo isbedelkii doorashada soo socota sida uu rabo hadda inuu wax u boobo. Waxaad arkaysaan dadkii jaamacadaha ardaydii dhiganaysa oo lagu khasbayo ilaa oo ilaa isdiiwaan geliya, iyadoo dadka degmooyinka sida Kaxda iyo Lahandada iyo waxbarashooyinka ku yaala oo leeyahay jaamacadihii haddii ardayda aad diiwaan gelin weydaan waxaan ka saaraynaa jaamacadda, ka eryeynaa meesha ay degan tahay oo ay dhici karto inay tahay dhul dowladeed. Arrintaasi waxay ku tusaysaa how desperate, sida uu yacni madax dhulla dhaca ah ee Xasan isu maqiiqayo, laakiin derbiguu madaxa kusoo dhufan doonaa Xasan. Marka ugu dambaysuu soo laabtaa, intuu mar walba indhaha xanjaysto buu marka ugu dambaysa soo laabtaa, wuxuuna soo laabtaa isagoo faramaran. Wuxuu soo noqon doonaa isagoo faramaran. Waxaa ku xigi doontaa ama Kampala Accord 2 oo xal lagaga gaaro arrinta siyaasadda Soomaaliya oo madaxweynihii fadhiya undermine lagu sameeyo. Ha iscasilo oo ha cararo ama ha isdhiibo, waxa u khayroon inuu dadkiisa la tashado oo uusan aadin Kambaala iyo dibade.
Isagu intuu dadkiisa la tashado, uu talada dhulka dhigo, miiska saaro, doorashadana ay noqoto mid laga heshiiyo. Hadeerba isagu doorashada uu kusoo baxay ma isagaa watay? Muxuu indhaha la xanjaysanaya? Ma isagaa watay oo gacanta ku hayay? Rooblaa watay, maamul goboleedyaduna gacanta u geliyey. Hal qof oo awood u lahaa inuu xildhibaan la soo baxo oo aan ahayn maamul goboleed ma jirin. Taasuu ku soo baxay, calaf wey. Maxaa kalifaya marka inuu indhaha xanjaysto oo la yidhaahdo dibadda lagaaga yeeraya, oo uu siyaasaddii oo dhan khalkhal iyo qalalaasa ka dhigo? Waxaa keenaysa siyaasad xumada iyo aqoon la'aanta dowladnimada. Intaasaan odhanaya, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.